Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobo kooban ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Laakiin codka aad dhegaysateen waa dad Hawiye ah. Waxay ka cabanayaan macnihii Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u shaqaynaya hadda Abgaal. Waa Habar Gidir oo u shaqaynaysa Abgaal. Ha abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma aha wey. Waxay leeyihiin dhulkii dawladda waa la jijabinayaa, haddana markaas kadib shakhsiyaad baa qaadanaya. Iyagu maxay u doodayaan? Dhul dawladeed oo ummaddu ay wada leedahay waxay qiraayaan horta inay haysteen laga qaadanayo. Haddaba dhul dawladeed haddii ay deggan yihiin Habargidir la damco in laga qaato, waxay dhihi jireen waanu ku jihaadaynaa, maxaa yeelay meeshaan milyan qofaa nooga dhintay annaga xeryaha dawladda. Jihaadkii aawe marka? Saybiyaano, debdemiska, warshadda caanaha, guulwadayaasha, wasaaradda gaashandhigga, dhadhadhadhadhadh, aaway dagaalkaan sugaynay? Wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka waa shirki, iyagaa ku dhaaran jiray, walciyaadu billaah. Bal ku dar ceelasha biyaha oo Lafta Gareen uu jajabiyey iyo guddoomiye Maxamed Ibraahim Doraad. Baydhabaannu qabsanaynaa 24 saacadood haddii magdhowna la siin waayo. 24 saacadood maahna, toddobaad ay ku dhowdahay inta naag uur ay ku qaado iyo ka badan. Laakiin ma haya aniga Baydhabo oo weli la qabsanaayo. Maxaa loo qabsan laaya Baydhabadan? Baydhabadan inaad dhibtay oo ma arkaysa warkeedu uu badbatay, maxaa loo qabsan laayahay? Ma haayo ilaahay hadda dad is-abaabulay oo ma arkaysa xataa jidka goosanaya ma haayo. Marka wixii oo dhan boota inay ahaayeen meeshaasaad ka aragtaa. Haddana warka isma saarnee, Xasan Sheekh Maxamuud waa la tuugaa. Waxaa la leeyahay mudane madaxweyne Xasan isagaa u soo diray, way og yihiin inuu soo jajabi uu yidhi Yabo. Yabo shalaa la magacaabay soomaan, way garanayaan. Haddana waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne soo farageli arrintan. Waa Xasan inuu jajabinayo way og yihiin. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu ahaan lahaa, yaa way u bootayn lahaayeen. Hawiyow intay yidhaahdaan, qoryo soo qaataan, dhashiikayaal ay booloxoofteeyaan ayay dhihi lahaayeen madaxtooyadan ugu daadanaynaa, sidii Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre in keligood ay saareen oo kale, mana saarin, Soomaali oo dhan baa saartay Siyaad Barre. SDM ay ku jirto, SNM ay ku jirto, SSDF ay ku jirto, SBM ay ku jirto, SS ta magacyadii laga dayay macnihii qabiilka ahaa oo laakiin la qarameeyey, xaqiiqadii hadda ay soo baxday ayaa wada saaray. Xataa reer Xamaraa saaray. USC intaysan soo gelin iyo SDM magaalada Muqdisho, SBM 15 casho waxaa dhalo shidaal lagu shubay Siyaad Barre ku tuuraayey Banaadiri, soo ma taqaanid? Abaalkiina way heleen Soomaali oo dhan, macaa Banaadiriga ay ku jiraan. Siyaad Barre macnihi dhagax tuurkay ku sameeyeen. Markii maalmo kadib 26-kii January 1991-dii Siyaad markuu na dhaafay, waxaa la bilaabay in gabdhahooda sidii ma arkayse addoontii oo kale loo qaniimaysto. Addoon waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, dadka dagaalka lagu qabsaday baa la yidhahda, dagaalka gaalada Islaamka. Laakiin dadka addoon waxay u yaqaanaan qof madow oo san ballaadhan oo ma arkayse bes. Addoonnimada intaasay u fahmaan. Laakiin Quraysh iyo wakhtigiisa dadka la addoonsan jiray dagaalka lagu soo qabtay inay cadcadaayeen Soomaalida uma sawirna, oo waxaa u sawiran 1900, macnihii 1800 iyo hedhadhaadii dadkii macnihii madowga ahaa ee macnihii maraakiibta la saari jiray besaa u sawiranba. Dad caddaana in la soo gumaystay oo la addoonsaday uma sawirna Soomaalida caqliga ay qabaan. Waana sababta keentay in macnihi ninka Soomaaliga ah macnihi nin kale oo Soomaaliya uu ku caynayo xabash baa tahay. Kelmadda xabash macnaheeduna ma yaqaana kan sheegaya madow inuu yahay. Annagoo dhanna waa madowna hadde, isagana wuu madow yahay, kan la dhahayana wuu madow, annagoo dhanna xabashaanna. Marka isku soo wada duub walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa laga cabsaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yahayna waxaa la dhihi lahaa daaroodkii xumaa waan u daadanaynaa. Laakiin Xasan meel walba uu jajabiyo, madaxweyne sidaas mana qabataa, madaxweyne sidaas miyaan maa kaa mudannahay, madaxweyne, saas ayaa la leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Waay, Waxaan u gudagelaynaa qodobka ugu horreeya. Axmed Madoobe, sidaan horeba idinkugu sheegay, hadalkiisu waad dhegaysateen maantay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu u tegey shalay oo ma arkaysa ciidamada ay la kulmaayeen, Axmed Madoobe hadda ka hor waxaan kuu sheegay Macawiisley inuu iska diiday, Macawiisley inuu diiday oo aan lagu siri karin, loogu soo xaluulan karin. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba afkiisa ma ka qiraayaa, ma leeyahay saaxiibayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse oo garab taagan ma ka leeyahay ciidanka hortiisii, annaga ciidamo macnihii talisyo kala duwan laga amraa ma doonayno? Warka ma cad yahay mise ma cadda? Xamse Cabdi Barrena muxuu yidhi? Mushaarka horta bishaan waa dhiibaynaa, bil kalena lama oga, bil kale lama garanayo, laakiin horta bishaan waa dhiibaynaa, soo maa? Okay, waana cibaadaysanaynaa buu yidhi. Cibaadadan maalin walba socota, Xamse Cabdi Barre kursigan qubuuraha la faagaayo aanu ka hadlaynin, kursigan nin dhan oo jaganaageed loo magacaabay qalinka ku duugay, ma arkaysa macnihii magaca Soomaaliyeed wasaqeeyey, Bashiir Goobe, macnihii kursigan cibaadadiisii su'aalo fara badan baa ka taagan. Marka Axmed Madoobe ma yidhi mise ma dhihin, saaxiibayaal, annaga ciidamo talisyo kala duwan laga amraayo ma doonayno? Talisyada kala duwan uu sheegaayo waa kuwee? Ma Hargeysa? Ma taliska Garowa? Ma taliska Baydhaba? Ma taliska macnihii Dhuusamareebba? Ma taliska Jawharba? Maya, talisyo kala duwan waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho waay. Mid kale anugu haddee Axmed Madoobe uula jeedo ma garanayo. Macnihi annaga meel kale amarna lagama siin karo. Waa Damuljadiidna ma amri karto, Xamsow adiguna ma amri kartid, Xasan Sheekh Maxamuud nama amri karo, yacni Aadan Madoobe nama amri karo. Annagu ciidan talisyo kala duwan a ma doonayno. Islaam allow, warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Ninka sidaas yidhi marka Macawiisley ma ogol yahay ciidanka caadiga ah? Ninka diidan in ma arkaysa macnihii Xamar laga soo amro kuwii federaalka, kuwa statekiis ee Kismaayo iskaba dhaaf, Macawiisley ma oggolaanayaa? Su-aashaas iyada ah idinka ayaa inooga jawaabi doona. Waxaad mooddaa hadallada aan hore u sheegno in Ilaahay uu rumeeyo, Rabbiga ayaana ku mahadsan. Axmed Madoobe, suuqa mallayga waad aragteen, cabashadiisu way taagan tahay, waa la burburiyey. Shaleema Liibaan oo iyadana ku taalla halka loo yaqaano suuq macnihii Kaaraan, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, masaajidaa loo beddelay. Waa wax wanaagsan in shaleemooyinka masaajida loo beddelo, waannu soo dhowaynaynaa, waa ficil aad u wanaagsan. Waxaan aadi doonnaa marka Bashiir Axmed Salaad iyo Ismaaciil Haniya, hoggaamiyii Xamaas ee Iiraan lagu dilay. Ma arkayse, sidaad og tihiin, marka la dilay maanta idaacadaha oo dhan aad baa loo hadalhayaa. Hadalhayntaasi marka waxaa ku soo biirtay Soomaaliya. Soomaalida shacabkaa waa caadi, laakiin xukuumaddan aadaynaa. Waxaa meeshaasi tacsiye ka diray Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah oo culimaa'udiinka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii fadhida Villa Soomaaliya. Marka su'aal baa meeshaasi ka soo baxaysa. Ismaaciil Haniya waa nin muslin ah, waa nin mudan in loo tacsiyadeeyo. Macnihii cidna ugama hebaysanayno qof muslina marka la dilo, gardarro lagu dilo, inaan u tacsiyadayno. Macnihii taasi kama gorgortamayno, haddaan joogno dal gaalo iyo haddaan joogno dal muslin iyo haddaan Yuhuudda dhex joogno intaba. Yuhuuddana meel walbay joogtaa nafsaddeeda. Su'aasha marka aniga aan qabaa waxay tahay, haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad yacnii Ismaaciil Haniya uu u tacsiyadeeyey, maxaa u diiday inuu u tacsiyadeeyo, ma arkayse, Luul Cabdilcasiis oo isaga hoostiisii lagu gubay oo cadaabay, gabadhii u dhalatay Shiiqaal oo weliba nin jufada uu isagu ka dhashay Sheekh Bashiir Saleebaan weeye, waa Habargidir, macnihii wiil Saleebaan ah oo uu garanaayo ayaa guursaday oo jidhkeeda ku raaxaystay, sida aabbeeda uu sheegay, xalaal la siiyey, haddana isagiyaa gubay. Gabar muslimad ah oo Soomaali ah, macnihii marwe ah, uur u leh, ayaa lagu gubay, ma arkaysa, macnihii agtiisii Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Culimmadana Ilaahay wuxuu macnihii xambaarsiiyey diin. Mas'uuliyadda dadka caadigaa la saaray ka badan baa saaran culimmada. Waa tan macnihii la leeyahay alculimaa'u warahatul ambiyaa.
Culimmadu waxaa weeye dhaxalkii ambiyaday sidaan. Hurdo uma ahaanin, eex uma ahaanin, cadaalad darro uma ahaanin, kala sarrayn uma ahaanin. Waa inay adduunyo ka saahidaan, aakhira waa inay booriyaan. Sidaasaa naloo sheegi jira annaga haddaan nahay dadka jaahiliinta ah. Marka waxaan rabaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad muxuu, ma arkaysaa, Luul Abdalcasiis markii la gubay uu uga tacsiyadeeyey? Marka midda hoostaadii kama hadlaysid, Soomaaliyow, laakiin midda bannaankaa ka hadlaysaa. Annaga hadda warbaahinta ah, midda gudahana waan ka hadalnaa, midda bannaankana waan ka hadalnaa. Xitaa haddii ay innaga teenna soo gasho, Taliye Shub oo adeerkeenna ah, Lafta Gareen oo macnihii waalidkeenna ah, macnihii Roobow oo waalidkeenna ah, waan ku keenkeennaa, waana u qubaynaa iyo Aadan Madoobe. Xaqu waa xaq, midab ma leh, qabiil ma leh, ma arkayse, magac gaara ma leh. Marka yacnii haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ka tacsiyadaynayo nin Falastiini ah oo walaalkeenna oo muslin ah oo gardarro lagu dilay, Islaam allow naftu way siman tahay, gardarraduna waa isku mid. Haddii Israa'iil ay duqayso Ismaaciil Haniya iyo haddii nin Saleebaana uu gubo gabar shiiqaal ah oo gardarro uu ku gubo, waxaa weeye gardarro waa gardarro. Ninkaana gantaal baa lagu dhuftay, waa la gubay. Gabadhaanna macnihii bensiin baa lagu shubay, waa la gubay. Labadaba waa gardarro. Naftaan haddii la gooyo, gardarro lagu gooyo, mar walba waa gardarro. Maxaa u diiday marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad haddii qabyaalad culimmadaasi nafsadooda aanay samaynaynin oo Ilaahay dartiis tacsidaan hadday tahay, Haniya oo Iiraan lagu dilay buu u tacsiyadeeyey, maxaa Luul Abdalcasiis loogu tacsiyadayn waayey? Axmed Dowlo agtiisaa lagu gubay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, muxuu uga tacsiyadayn waayey? Dooddaasi waan furaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaannu soo qabanaynaa. Sheekh Qaasim, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow. Sheekh Bashiir Axmed Salaad Ismaaciil Haniya ayuu u tacsiyadeeyey, laakiin Axmed Dowlo oo agtiisa lagu gubay, nin Hawiyaa gubay ama gabar Hawiyaa, uma tacsiyadaynin. Waa qodob muhiim oo culimmada taabanaya. Sidoo kale macnihii Luul Abdalcasiis uma tacsiyadaynin. Marka yacni shareecada Islaamka maxay ka qabtaa arrinkaasi, Sheekh Qaasim?
Aadana waa mahadsan tahay. Horta runtii waa wax loola yaabo.
Raalli ah, ku soco.
Kolley Aadanow, waa wax loola yaabo maanta Soomaaliya culammada joogta maanta oo diinta Islaamka xambaarsan tahay. Aadanow, malay maqlayaa? Xadga yaryahayna ii sheeg.
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaaga haddaay hoosuu ku bilowday, hadda wax yar kor u soo qaaday. Haddaa kusii dari kartidna waa okay.
Bluetooth-gan ka furay. Nihow Aadanow, culummada anoo warka soo gaabinayo oo adiga iyo dadka ku dhegaysanaysa ay u qancaan, culummada hadda maxay yihiin haddii la yidhaahdo, Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yuushaka an ya'tii zamaanun laa islaama ilaa ismuhu walaa qur'aana ilaa rasmuhu, masaajiduhum caamiratun wahiya kharaabun min alhudaa, culamaa'uhum sharun man taxta adiimi asamaa, fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim." Sadaqa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay zamana imaanayo Islaam magaciisa aan jirin ilaa magaca mooyaane, islaamnimo aan laysku gargaaraynin. Waa soo marnay. Yaa Sacad ohow ninka haddii yidhaahdane Sacadnimaa loogu gargaaraya, yaa Saciid ohow, yaa Hawiye ohow Hawiyenimo, laakiin yaa Islaam ohow nin u tagaya ma leh. Soomaaliya way soo martay. Laa islaama ilaa ismuhu walaa qur'aana ilaa rasmuhu, qur'aanna uusan jirin ilaa magaciisa maahane. Tiina haddayna haysataa, qur'aana laysku xugminaya la leeyahay. Dastuur iyo qur'aanku way isdhinac socdaan. Qodobka 20aad Suuratulmaa'ida maxaa isku keenay? Marka qur'aanna aan laysku xugminaynin ayaa imaanaya yidhi nabiga zaman. Walaa qur'aana ilaa rasmuhu, masaajiduhum caamiratun wahiya kharaabun min alhudaa. Masaajidadooda dadkaas way bubuuxaan, laakiin wax hanuun la yidhaahdo ma jiruu yidhi, oo wax hanuunsan ma joogo. Hadda waa run, masaajidada maanta wax ka buux badan ma leh. Haddina haysataa waa yaabaysaa oo ma jiro. Oo waxaa la yidhi nin baa maqrabaa la soo dukaday. Waxaa la yidhi: "Walaalow, Suuratulfaatixa wixii lagu dukaday maxaa xigay?" Wuu kasi waayey. Waana birabilfalaqa lagu dukaday. Macnaheedu waxa waaye masaajidka waa layska gelayaa, laakiin aakhira wax ka fikiraya, salaad dukanaya ma jirto. Masaajiduhum caamiratun wahiya kharaabun min alhudaa.
Xadiidka maxalushaahidka halkan waaye marka: culamaa'uhum sharun man taxta adim, ugu shar badan waaye wixii samada hoostooda ku
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ee codkaaga maca hoosuu aadaya mararka qaar, macnihii haddii aad noo hagaajin kartid muhiim baa noo tahay biidni illaahi baari, waxaana ku leenahay ku sii soco.
Waxaa weeyaan internetka magaalada waxa weeyaan geesaan ka jiraa, dhib male, mana meel internet ima dhowa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi cilada culummada xilligan u sameeyey waxay ahayd culamaa'uhum sharun man taxta cadiimi asamaa, culummadaasaa ugu shar badan samada wax hoos jooga, xataa taraamka la sheegaayo iyo Joe Biden ayagaa ka shar badan uu leeyahay nebiga culummadaas. Waayo fiihim takhruju alfitan, fitnada ayagay ka soo bilaabataa, wa tuciidu ilayhim, ayagay ku soo dhamtaa. Waa tan haddana haysata Shabaab ayagaa abuuray. Maantana Sheekh Hibil Salaad asaa dhahaya Shabaab hala laayay, shalayna asaa dhalay, garabna kuma siinayo. Xaq miya mis xaq ma ah? Xasan Daahir Aweys ayagu uu xiran yahay. Shabaab xaq waaye, xaq maa laysku haystaa. Ina Axmed Salaa in ninka hadda aad sheegaysid saxiix baa la yidhi in dowladdan sax ay tahay, Shabaab qaldiyin waa diiday. Xasan Daahir Aweysna jeelu ku jira, asigana banaanku jooga, wax isdhaamaan male. Culamaa'uhum sharun man taxta adiimi asamaa fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim, fitnadana ayagaa ka soo bilaabata, ayagayna ku soo dhammaataa. Nebiga intaasuu sheegay. Maxamed Salaad kuwii uu ka mid yahay, nebiga kuwa soo tilmaamuu ka mid yahay. Fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim, fitnada ayay ka soo bilaabataa, ayayna ku dhammaataa, ayay ku soo noqotaa. Maanta nimanka ayaga wax baray ayaa duur ku jira, ayagana dawladday ku jiraan. Shalayna ayagaa dhahay dawladdan waa murtad, maantana dawladdiina ayagaa hogaamiya, kuwii ayaga murtad ka dhaadhiciyana duurkay ku jiraan. Culamaa'uhum sharun man taxta adiimi asamaa fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim. Maanta xadiidkaasaa la joogaa, Aadanow.
Waaya Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin sababta keentay in Ismaaciil Haniya uu u tacsiyadeeyo Luul Cabdilcasiis oo hoostiisii lagu gubay iyo ma arkayse Axmed Dowlo oo hoostiisa lagu gubay ugu tacsiyadeen waa maxay tahay? Sababta maxay tahay?
Waxay tahay wuxuu aaminsan yahay dawladdu iskaga jiraa Soomaalidoo dhan inay murtad yihiin, diin aan shaqa ku lahayn. Ismaaciil Hanii iyo ninka la yidhaahdo Xisbul maxaa la dhihi jiray, nimanka oo la yidhaahdo Qudus galay oo hadda meesha ku dagaalamana inay muslimiin yihiin, Xamaas muslimiin yihiin, Al-Islaax muslimiin yihiin, laakiin Soomaalida kale inay murtadiin yihiin, ay ku dhex nool yihiin, ay aaminsan yihiin. Waa aragtay ra'iisul wasaaraha markuu hadlaayey kama hadlin Sool iyo Sanaag iyo Ceen, wuxuu ka hadlay Qudus. Maxaa ka galay Baytlaxam iyo Baytilbaqara? Maxaa ka galay Sool iyo Sanaag iyo Ceen? Dadaa lagu leynayay. Ra'iisul wasaaraha kama hadlin, waayo asaga waa Al-Islaax, asaga macnaha jameecadaasuu aaminsan yahay, firqatu latii najat, firqada badbaaday. Asaga wuxuu leeyahay waa Al-Islaax, saasuu aaminsan yahay. Marka ninkaan wuxuu aaminsan yahay firqadii nabiga soo sheegay oo najaxdayba Ismaaciil Hanii inuu yahay. Saasaa keenaysa inuu Lul u tacsiyen waayo, Ismaaciil Hanii u tacsiyeeyo.
Waayo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta isagana wuxuu u tacsiyadeeyey Ismaaciil Haniya, laakiin uma uusan tacsiyadaynin Genaraal Ibraahim Yarow oo u dhashay Digil aw Mirifle, uma uusan tacsiyadaynin. Wasiir Soomaaliyeed hadduu yahay ciidamada la laayey federaalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha uma uusan tacsiyadaynin. Korneyl Aadan Biid oo ayaan dhoweyd halyeygii Soomaaliyeed ee belayska Digil aw Mirifle u dhashay oo Habargidir ay ku dishay magaalada Muqdisho uma uusan tacsiyadaynin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haniyana wuu u tacsiyadeeyey. Sabab?
Sababta waa isku mid, waxay aaminsan yihiin dawladda ayaga ku jiraan inay murtadiin yihiin. Waa beentood. Ninka la yidhaahdo Hebel Bashiirkaas Roobow iyo wixii la mid ah kulli dawladda ma aaminsana inay muslimiin yihiin. Aakhirkiina dawladdan ama way afgembinayaan ama way qarxinayaan. Waayo marka nin dawladda ka dhintay iyo nin Soomaali dhintay shaqa kuma laha. Taasna waxay ku tusaysaa in Soomaalida aan loo tacsiyeyn, laakiin dadka kale loo tacsiyey. Daliil cad wey.
Waay Robow markii waraysiga uu dhiibaayay xabsiga isagoo ku jira ee laanta af Soomaali maxaaga ee VOA-da, Haaruun Macruuf tuugannimo inta teleefoonka loogu geeyey uu waraysi dhiibaayey, Farmaajona xukunka uu joogay, waxaa wax laga weydiiyey Shabaab In ma arkayse mawqifka uu ka qaatay uu caddeeyo, inuu dhaleecayo uu diiday. Maxaa laga fahmi karaa? Inaad dhegaysatay in kale ma ogi waraysigaas.
Hadalka waa dhegaystay. Hataa waxaa la yidhi Shabaab waan ka baxay dheh, dadku way kaa shakisan yihiin. Markaan soo baxan caddaynayo yidhi, hadda kuma caddaynayo in adiga Shabaab meel ka istaag baa la yidhi. Laba jeeraa loogu noqday waraysiga. Markii labaad hataa waxaa la yidhi walaalow maxaad ka qabtaa horta dawladdan way dhacaysaa uu yidhi, dawladdan way dhici doontaa, fakacanamaa asoo nabi loo waxyoodoo kale. Macnaha wax nabi loo waxyoodo ma ahee, wuxuu arkay qabiilka meeshuu taagan yahay iyo ninkan in la tuurayo qabiil ahaan. Haddana waxaa la yidhi Shabaab inaad meel cad ka joogto mawqifkaaga caddeey. Hadda ma.